Waaya, haddaan u imaano marka meeshaan eego how to choose. Marka soo sheekeyna hadda classroom management, maxaad dooranaysaa marka? Choosing the best classroom management style laguma tilmaamayo marka. Adiga ayaa caqligaaga iyo garaadkaaga midka kugu wanaagsan kasoo bixaysa sida loo dooran lahaa midka ugu wanaagsan. Marka waxaa la when designing, marka aad go'aansanaysid, which of the four different types, yani afartan qaab oo kala duwan aan soo sheegnay, of classroom management styles, maamulidda fasalka, habka maareynta fasalka, is right for you, yani adigay ku qusaysaa. Marka adigaa lagaa rabaa consider, iyadoo loo tixgelinayo, which approach aligns, mida aad dooran lahayd, mida aad calaamadaysan lahayd, best with your teaching philosophy, soo yani aad la xiriirinaysid falsafada barista, yani habka falsafada, and objectives, iyo objectiveka yani baristaada u dejisatay. Here a few, yani meeshan waxaa ahaatay a few questions, su'aalo yar yar, to consider, taasoo loo tixgeliyo, to help guide your thinking, yani decision making. Maxaa markii su'aal la qaadanayo, su'aal la dooranayo, how to do, what to do, when to do, maxaa sameynaa, goormee sameynaa, see u sameynaa, maxaa yani igu khasbaa inaan sameeyo. Waxaa laga rabaa in aad fikirto, su'aal isweydiisid, inaad kadibna aad la soo baxdid midkii kugu habboon. Su'aasha kood oo marka koowaad ay isweydiinaysa marka waxay tahay: what are your goals as a teacher? Horta maxay tahay, yani macallin baa tahay, hadafka kaaga dejisan macalinimada maxay tahay? Hadafka kaaga dejisan maxay tahay macalinimada? Bilaa hadaf maa taho macallin baa noqdaa oo waxbaa dad la baraa ma iska soo dhacdo oo iska soo dhexyaacday, mase macalinimadan fieldigan, yacni darajadan wanaagsan oo yani dadku wanaagsan Ilaahay u dooro oo la siiyo, yani sharaf bay markii la noqoto macallin. Markaa noqotid, kaada almucallimu an yakuuna rasuulan axid made. Marka maxay tahay hadafkan kaaga degsan yani macalinimada? Ilaa intee rabta inaad ka miro dhalisid? Su-aasha labaad iyadana maxaa waaye? Why do you want to work with the students? Sidee doonaysaa inaad ardaydaada kula sidee doonaysaa inaad ula shaqeysid? Su-aasha saddexaad aad isweydiinaysa maxay tahay? How do you want to be viewed by your students? See rabtaa, sidee doonaysaa inay ardaydaada ku arkaan? Ma permissive inay ku arkaan classroom, authoritarian maarata inay ku arkaan? Qaabkee rabtaa inay ku arkaan? Adiga ayaa marka laga rabaa in aad dooratid. Su-aasha afraad aad isweydiinaysaa marka waxay tahay: what happens, maxaa dhacay, in a successful learning environment? Haddii la helo yani deegaan ku guuleystay, yani deegaan environment barashada haddii la helo, maxaa dhacay? Where do you want, halkee doonaysaa, your student to be, ardaydaada inay noqdaan? Academically, aqoon ahaan, academically knowledge, aqoon ahaan xagee doonaysaa inay noqdaan? Social, yani bulsho ahaan xagee doonaysaa? Emotional xagee doonaysaa? By the end of the year, ardayga markuu sanadkan dhamaado, habdhaqankiisa bulshada kula dhaqmayo, aqoonta bulshada oo la dagi doono, yani emotionka uu bulshada oo la dagi doono, sidee rabtaa? Markaan hadda markaan dib u laabno, tusaale ahaan markii aan soo sheekeynay ee qaybta koowaad cashirka, waxaa dhahnay saddex domain ayaa jirta dhahnay oo ardayga wax laga baro. Saddexdaas meel haddii ardayga yacni markaad wax bartay ama aad baraysid ay iska bedeli waayeen, ardaygaas wax ma aadan barin, waqtiga ayaad ka dhumisay. Maxaa waaye midda koowaad? Waa affective. Midda koowaad maxaa waaye? Affective ardayga. Midda labaad maxaa waaye? Psychomotorkiisa. Midda saddexaad maxaa waaye? Cognitivekiisa, yacni garaadkiisa, how to think, ardaygan qaabku u fikirayo wax ma ka bedeshay? Psychomotor means maxaa waaye? How, yani siduu wax ugu falceliya ardaygan, ma ka fikirtid? Yani siduu wax ugu falcelinaya ardaygan wax ma ka bedeshay? Yani bini'aadamnimadiisa, qaabkiisa, dareenkiisa wax ugu falcelinaya. Midda kale maxaa? Physicalkiisa, kinesthetic, yani ardaygan qaabka u muuqdo wax ma ka bedeshay? Mid oo yani hadduu maalinba ardayga soo gelaysi, yani qaabkiisa, yani qofkaanaba arday eh aanba ka muuqanin, yani wax calaamad sign of students tusaysa uusan lahayn, yani maalin walba uu soo fadhiisanayo, weli maadan gelin ardayga qalbigiisa, weli wax kumaadan taaban. Waxaa laga rabaa si qiiro leh qofka loola hadlo. Ilaahay baa bedelka iskale, Yani change-iga, yani attitude-ka iyo wax walba Ilaahay baa ku shaqeeya, balse adiga maxaa laga rabaa? Dadaalkaaga u sheegtid. Waayahay, teacher requirements, very important. Meesha muhiimkeedna inta waa macallinow, maxaa lagaa doonaya inta aadan noqonin macallinka hor iyo macallinkaba markaa ku guda jirtidba? Waxyaabaha muhiimka way fara badan yihiin, balse anaga intaan ayaa yani ila noqdeen soo qaadana. Marka anaga midda koowaad maxaa waaye? Some tips required teachers, yani waxyaabaha loogu baahan yahay macalinka maxaa waaye? Horta first, education wata education waa muhiim inaad lahaato. Su-aasha labaad maxaa waaye? Training. Training macalinka inuu lahaado, yani training uu soo qaqaato, yani xirfadan aad barani aad dadka baraysa inaa horey usoo training garaysid. Yani wax aadan soo sameynin ma samayn kartid. Yani kulli shayin adduunka imaan, Nabi Aadam calayhi salaam markuu Ilaahay abuuray, callama Aadam asmaa kullaha, Nabi Aadam tajriiba la marsiiyey, yani waxbaa lagu train gareeyey, la baray, kadibna wuu ku guuleystay. Marka adiga waxaa qabanaysid in aad kooda training aad usoo gasho imaan dalaq inaad iska soo gasho maaha. Qodobka saddexaad oo kale muhiimka asna maxaa laga rabaa? Understanding the curriculum. Macalinka intu waa inuu yaqaano curriculumka ardayda uu barayo, manhajka ardayda aad baraysid waa inaa fahamsan tahay. Shay aadan cilmi u lahayn, aqoon u lahayn, haddii farta lagaa saaro, yani qofkan maxaa bartay, maxaad u sheegtay qofkan wixii? Marka waxaa laga rabaa in aad ku tahay wax qof yani knowledgeable, aqoon u leh inaad tahay. Yani qodobka afaraad asna maxaa waaye camal haddaan sheegno? Using technologies. Macalinka in uu wax ka yaqaano technologiyada. Caalamka hadda waa isbeddel, sida hore maaha. Goob amaanta technology laga isticmaaleynin malaha. Calculatorka u yar, goob aan technology lahayn malaha. Marka macalinka waxaa muhiim ah technologiyada, computerka waa inuu wax ka yaqaano isagana. Okay, qodobka shanaad maxaa waa asna? Communication. Macalinka waa in uu leeyahay xirfad communication skills, waa inuu leeyahay dadka wax u gudbin kara, u sheegi kara. Adagta marka qaar. Qodobka kale asna maxaa waaye? Psychology. Psychology wax ka yaqaan, mind, behavior, habdhaqanka, inuu wax ka yaqaan psychology ahaan, inaa qofkan wax ugu sheegi karto. Okay, qodobka kale asna maxaa waaye? Critical thinking inuu leeyahay macalinka. Critical yani fikir qoto dheer, fikir aad u muhiimsan inuu leeyahay. Wax walba lagu weydiiyo qaab critical inaa uga jawaabi kartid, qiimo aan qaabka u arkaysa inaa uga jawaabto maaha iyo qaabku qofka u filayo. Waxaa laga rabaa si critical maskaxiyan inaa ugu fikirto. Ayadana waa xirfad muhiim ah asna macalinka inuu leeyahay laga rabo. Okay, qodobka kale maxaa waa asna? Teamwork. Macalinka waa inuu leeyahay xirfad yani teamwork, group, koox koox in la wada shaqeyn karo inuu leeyahay macalinka, isku xirxiri karo, asagana uu ka mid noqon karo. Time management, macalinka inuu leeyahay time management skills aaday muhiim u tahay. Xirfadda maareynta waqtiga macalinka waa inuu yaqaan. Become social. Qodobkan kale asna waa very important. Macalinka waa inuu social, waa bulshaawi inuu yahay. Maxaa waa socially? Haddaadan ahayn bulshaawi ahayn, yani bulshada aan ka mid haddaa tahay isolation, qof soocan, bulshada ka soocan, very aad ayay u adagtahay inaad macalin noqoto, sababtoo ah xirfadaanaaba xirfadiyaaba iyada laftirkeedaaba inaad bulshada ku dhex nooshahay. Haddaa ka xiran tahay aad ayay u adkaanaysaa. Balse haddii aad isku daydid waa baran kartaa aqoonta oo kale, waa xirfad la barto, communication saas oo kale, psychology, critical thinking ayadana way noqon kartaa, yani mid Ilaahay qofka ku abuuray iyo mid la barto. Marka waa muhiim marka in xirfadaha leedahay required lagaa baahan yahay. Haddaa tahay macallin, waa inaad hadda intaa leedahay aad qorato, aad note gareysid, kuwa kalena waa inaad gaarsiisaa, u gaari lahaydna waa inaad ka fikirtid. Types of teachers, qeybaha kala duwan ee macallimiinta, ilaa afar usoo qaadana. Marka taswiirna meeshan waa kusoo muujin, yani mid walba sawirkiisa uu leeyahay. Midda koowaad markaan sheegno waxaa waaye the mediocre teacher. Mediocre teacher macalinka maxaa la yirahdaa? Tells, simple, meeshaas ku dhamaatay. Waa macallin sheego un lebis. Isaga dhan maxaa kasoo horeeya?
Xanaaq iyo qaylo. Waxaana kuu sheegay maqal bis. Maxaa ii sheegtay? Waxaa sheegaysid yani qofkan ma ka dhaadhicinaysaa, ma fahansiinaysaa? Maya, keliya sheegid leh bas macalinka teacher bis. Midka kale asana maxaa waaye? Good teacher, macalinka wanaagsan. Explains, macalinka asana maxaa waaye characteristiisa maxaa waaye? Yani explain waa sharxa. Yani qofkan wuxuu uu sheegayo waa uu sharxaa, ilaa uu ka fahmayo ayuu isku dayaa inuu u sharxo. Macalinka kale saddexaadna waxaa la yidhahdaa superior teacher. Macalinkan waa demonstrators. Maxaa waaye? Demonstrators, yani faahfaahiye, sharxid waa uu dhaaf. Macalinkan wuxuu noqday faahfaahiye ilaa uu qofkan waxan waa fahmay uu ka dhahay ayuu rabaa in uu yani u sheego. Marka macalinkan aad ayuu u wanaagsan yahay asna. Macalinka afraad aan heri karin maxaa waaye? Waa great teacher. Maxaa la yirahdaa marka macalinkan characteristics maxaa waaye? Inspire. Macalinkan weligiisa lagama caajis, weligiisa lama hilmaamo, never. This teacher yani lama hilmaamo, forget, yani maskaxda qofka dhan qof ku dhiirigelinaya, waxa uu kuu sheegaya dhan bay u bedelaya, yani wax real life, yani waa qof aad iyo aad u muhiimsan. Marka macalinka ugu wanaagsan wuxuu noqonayaa marka great teacher oo ah inspire. Isku day marka macalinkan qaabka ku noqon haddaa tahayna waan kuu hambalyeynayna. Waxaad haysataa score aad iyo aad u sareeya. Types of teaching, marka qaababka kala duwan ee barista ay u baxdo, qaababka kala duwan ee barista. Midda koowaad waxaa la yidhahdaa active learning. Taswiirtan koowaad meesha ka muuqato waa iyada. Maxaa waaye? Yani waa barista firfircoon oo kale, yani face to face ayay u dhacdaa. Qofka wax baraysa kusoo hor fadhiisana ama kula joogaa, then kadibna sidaas ayaad wax u baraysaa. Midda kale iyadana waxaa la yidhahdaa passive learning. Midaan waxay noqon kartaa oo kale qaabka soo diyaarisay, soo gudbisay, then kadibna by yani online uu ku barto oo kale. Ama waxay kaloo noqon kartaa loo diro, kadibna uu soo gudbiyo. Yani meel baa wax loogu diray, yani face markii loogu diray ha noqoto, kadib markuu soo gudbinayo asaga goobta muusan joogin. Kuwaas ayay noqon kartaa. Taasaa waxaa la yirahdaa iyadana passive learning. Midda kale iyadana maxaa waaye? Learner centered. Midaan iyadana maxaa waaye? Learner centered iyo teacher centered horyaa usoo sharxay, yani qaybteena koowaad markaas soo maray. Learner centered simple waxay ahayd yani in uu fasalka ma yani ka ahdo dhiil gareeyo ardayga, fasalka dhiil gareeyo, yani in uu fasalka ka socdo ardayga, yani discussion, in ay ardayda group mar wax usoo jeedinayaan. Taasaa waxaa la yirahdaa learner centered. Macalinka markuu fasalka ku lahayn yani wax fargelin. Midda kale ayadana maxaa waaye? Teacher centered. Teacher centered ayadana maxaa waaye? Only marka macalinka la dhageysanayo bis, yani fasalka macalinka kaliya ka socoto aragtidiisa iyo wax soo jeedintiisa iyo wixiisa. Taasaa ayadana waxaa la yirahdaa teacher centered. Teacher training course. Thanks for your listening and participation. End our course. Sideena halkan ayay noogu eg tahay. Aad iyo aad ayaad ugu mahadsantihiin qaabka wanaagsan aad ugu soo qayb gasheen, aad u dhegaysateen koorsadan.